Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si kasta, waqti kasta iyo goor kastoo idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bashbashyo barwaaqada ku jirtaan. Caawa iyo caalamka ya ninkii sodogii xaday part one. Okay. Okay. Soo dhawaada guys, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waktiguna caawa waa nagu yaraaday, inaan caawa hore usoo galay si sheekooyinkaan uga dharagno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Nasra aa hogaaminaysa, laba nasra hogaaminaya, ka warama adkaata. Laba nasra idin hogaaminaya ood waxba ka qaban kari laadin. Idil caawa naftii Ilaahay bay ii keentay. Sheeko adag ban hayaa Royalow, Royalow, sheeko adag ban hayaa Royalow, Royalow. Sheekadii Kaltuunba waabay diideebanaan sii dhegeystaba. Weligaa waxaa ma aragtaade? Weligii waxaa ma aragteen idinku? Horaan ka bilaabaya sheekada. Soo dhawaada. Sheekada waxaan rajeynaya inay aada u adag tahay hadduu Alla yidhaahdo. Hadday dhammaan weydana waa wadaynaa caawa. Laba part horta wadaynaa. Hadday ugu yar tahay two part waa wadaynaa. Hadday two parts ku dhammaan weydana three parts insha Allah. Idla inay maqashaa? Okay, codkan dalaca. Soo dhawow Idle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhawahay Royalow, si toosaan kuu maqlaa.
Si toos.
Waa ku salaamaya adiga iyo tiimka, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tiim Adkaatay.
Wacalaykum asalaam.
Dhammaantiin.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. May maqashaa Idle? Guys, live inoo saara hal mar.
Tiim Adkaatay, caawa idinka soo daahay. Waa idin caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waa idin xiisaysanahay, sheekana waa idin wadaa. Idinkana inaad sidoo kale tihiin baan rajeynayaa. Soo dhawaada, like-ta inoo saara, nabiga ku saliya. Si toosaan sheekadii u bilaabaya.
Calayhi salaatu wasalaam. Caawa sheekada horaa laga bilaabaya. Sheekada ila gura. Sheekadu kolley Idil naftas ay u keentay aad bay u kulushahay. Si markaa sheekada aan uga bogano, part one-ka ilaa part two-ga ilaa part three-ga la soco. Sheekadana ila gura, ina mari, ina dhaqaaji.
Royalow, timekeygii aan dhaafay ayaa waxaan kugu dhibay kowka. Sheekadu way adag tahay, laakiin dee anigu African joogaayo, waqti dambey ii tahay, ilmahan seexsanayaa. Sidaa darteed inaan sii daahaan diidayay.
Haye, waxaa intan lagama sheegay, ku soco. Wixii luuqa laga sheegi jiray baad dadkii u sheegaysaa. Ina mari waaye.
Ay Royalow, tiim Adkaatay waa faamilkeygii, waa iskaga nafisayahay.
Haye.
Waxaa dhacday, tiim Adkaatayow, kabihii baan si toosa u qaadanaya.
Haye, ka soco.
Qisadii baan si toosa inoogu bilaabayaa. Royalow, waxaan deganay wadankii hooyo. Hooyada iyo aabahay waxay ahaayeen dad reer miyi ah. Miyi bay isku guursadeen.
Haye.
Waxay waagii hore waxaa jirtay hablaha markii dee nin lagu darayo xoolo aada u badan badan baa laga qaadan jiray. Gabadhaana reerkoodii sidaas bay uga dhimatay oo ninkaasi hadduu dilo iyo haddii uu dhaqdo iyo hadduu u xumaado iyo hadduu u samaadaba dee nasiibkeeda.
Haye.
Waxaa dhacday hooyaday markii aniga aabahay uu doonanayay, sharciyan magta ay gabadhu ay dee laga qaatay ee lagu xukumo, xoolo leeg, hanti leeg ayaa laga qaatay hooyaday.
Haye.
Sidaa darteed waxaa la kala saxeexday gabadhaasi inay dee ay sidaa uga dhimatay oo ninkaasu dee magteedii xoolo leeg uu bixiyey oo dee uu dhaqdo, uu haysto, uu ku xamaasho, ay u dhasho oo dee siduu rabo uu isagu ka yeesho.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iigu soo celi halkaa. Sababta hooyo waa la iibsaday miyaa marka?
Waa uu sidaa de.
Ilaa imsaa la siistay markaa?
Waxaa laga qaatay geel 50 xaba ah.
50 halaad baa hooyo la siistay.
Waana Sida lagu xugmiyo, ha, waa sida lagu xugmiyo magta gabadha oo xoolaha dhaqanka ah, 50 halaad oo caafimaad qaba oo cudur qabin oo wada xooga oo wada dhalaya ayaa laga qaatay.
Hadhow gabadha sidaan doonan ka yeeli karaa.
Ha.
Adkaatay. Hablo, ka waran hadda 50 laydinka bixiyo, si la doono laydinka yeelo, ma ogoshiin? Ku soco.
Royalo, waxaa dhacay hooyaday markii aan caqlistay waxaa u joogtay aniga oo curadiya iyo inan iga yar. Waxaan soo caqlistay oo indhaha soo kala qaadayba aabbahay oo hooyaday waagu markuu beriyu soo kacana intuu wuxuu wataa ul dheer buu aabbahay wataa, uu xoolaha ku ceshado, hooyadayna uu ku garaaco.
Acuudu billaahi.
Ushii aan hooyadin ku garaaci jiray iisoo qabtuuna dhihi jiray.
Haya.
Waxaa dhacday ushaasu haystaa, markuu subaxdii soo kaco hooyaday buu ku bilaabaa, wuu garaacaa, wuu garaacaa, xoolaha buu sii daayaa, way raacdaa, way maalinkii oo dhan bay celinaysaa. Ayadaa maxaan ku dhahday xareysa, iyadaa wax walba u samaysa, iyadii sidaasu u dilaa. Royal, waxaa dhacday markaa inay hooyaday sanad walba uur bay yeelataa, uurkii dee ushii baa kasoo rida.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Usha geelana uu ku garaacaa, hooyana uu ku garaacaa.
Ushi geela lagu garaacayay ayaa hooyadana lagu garaacaa.
Markaa imse ilmood buu kasoo riday qiyaastii?
Waaba iska socdaaba, hooyaday dhiigu kama istaago, saasuu uga socdaa 24-ka saac. Dadku markay deriska iyo xaafadaha iyo dadka dee reer miyiga ay islaamaha dee markay arkaan hooyadayo, dee waa miyi meeshu, always ma jiro waxyaalo dee xafaayad iyo waxyaalo laysku basriyaa ma jiro. Royal, hooyaday dhiigu wuu iska socdaa, xoolihii bay iskala socotaa. Markaasaa laleeyahay islaami markay dhahaan naadee ilmahan dilmaya ee maxaan ku dhahda markuu mid yar istaagaba haddana dilmaya, maad maxaan ku dhahdaaye mararka qaar siduu ilmuhu u socdo u socdo marka dambe iska soo dhacaa, kadibna markaasay wax yar kadib haddana uur yeelataa, markaasuu sidii ushii uu ku garaacayo haddana kiina sidii usoo dhacaa.
Inaa lilaahi wa inaa
Markii la dhaho dee reer miyigii ay dhahaan war gabadhan xanuunsan cuqubaya kaaga dhicina, maad magaalo geysid oo maad dhakhtar geysid, wuxuu yidhahdaa naagtan anigu magteedii baan bixiyey, hadday dhimatiyo hadday nooshahayna aniga wax iga shaqa jira male, ilmahan ay dhalaysaana waa gabdho un, gabadh un bay dhalaysaa, gablan baanay anigu maxaan ka faa'iidayaa, naag bay igu soo badinaysaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sorry, samuurada ka dhiga guys, maadaama gabadha sheekada soo dhiibtay, sheekada hadda lasoo dhiibay, qofka soo dhiibay uu inala joogo, hal mar sorry, samuurada ka dhiga, la dareen noqda, sheekada ila gura. Aad baad mahadsantihiinta commentiga quruxda badan soo qoraysa. Hal marna like-teena wada saara. Sheekadani aadna u adag tahay, waad arkaysaan say ku bilowmatay baaba idiin macalinaba. Oo hooyadeed qof gabadh la iibsaday, adigoo hooyadaa lagugu garaacay ka waran aad ku caqliyeysatay, iyadoo hooyada habeen iyo maalinba la dilayo, dhiigga uu ka socdo, markay uur yeelataba laga soo ridayo. Yacni wax la qiyaasan karo oo qof muslimna uu qiyaasan kara maaha. Markaa la dareen noqda, gabadhan wayna daawanaysaa. Soo wada baxa team community. Thank you, aad baa mahadsantihiin. Ku soco.
Ku daroor like-tana inoo soo wada saara.
Like-tana please, waa ilowdeen, hal marna like saara guys. Marka hooyo ilmihuu kasoo daataa mar kasta, waan kartaa.
Royalow, hooyo anigu waan soo caqlistay ilaa iyo intaa aan soo korayo aan soo caqlisanayo, hooyaday saas u dhiig baxaysaa. Hooyaday waxay noqotay lafiya maqaar, way baaba'day, way rafaaday. Aabahay mar walba wuxuu dhahaa islaantan urteeda iyo dhiiggeeda iyo qoyaankeedaaba nacay, islaantan way dhibtay, inay iga dhimatay iska fiicnaan lahayd. Waagii horena ninku hadduu naag qabo, inta badan naagta labaada la guursado iyo waxaas iyo gabadha la furayo iyo waxaas may gabadhan magteedu ka baxay, wuu haysanayaa, wuu garaacayaa, mana aysa jirin bay tiri sidii maxaan ku dhahday dee naag kale lagu siin lahaa.
Haya.
Waxaa dhacday markaa inuu hooyaday habaaro, dilo maalin walba. Anigii waan soo yar koray, waan ciil iyo cadhaan u dhiman jiray. Inanta kale way iga yartoo, in badan baa noo dhexaysa oo anigaa xitaa iyo inantaa wax badan baa noo dhexeeyo. De intaa uu hooyaday garaacayay ilmo kaloo badan baa dilma dhexdeeda ku jiray. Marka ilmuhu markuu soo dhaco xitaa wuxuu dhahaa Fiiriya oo muxuu yahay ilmihiibaa qaar baasay u dilmayaan oo u soconayaan ayagoo caloosha yar weynaado, marna istaagaya marna dilmaya ayay soo dhacayaan oo dee kala socmay oo wiil iyo gabadh wixii ay yihiin la kala garanayo. Marka waxaa dhacday inuu dhaho gabadh uun waa gabadh uun waa gabadh uun la dhaho, maalin walba uu dhaho baktigeeda xitaa dhiigga baxaya waa gabadh, urta urta kasoo ureysa ayaaban garanayaa, waa gabdho waxa sidaa sidaa unbay u urtaa, dhiiggeedan ka socdaa sibuu u uraa.
Haye.
Hadduu wiil ahaan lahaa waxay soo dilmay sidii nin ragu usoo uri lahaa.
Inaa lillaah.
Qarmuunkeeda iyo waxa ka uraya naagtani gabdho unbay igu dhalaysaa, naagtan way igablamisa, xoolahaygi iyo hantidaydii oo dhan baan ka bixiyey. Markaasaanu ciil Royalo markaanu dee hooyaday waxaa lagu leeyahay maqalnaanu iska ciishoonaa, waanu iska soo kornay. Anigii qaangaadh baan kusoo dhawaaday, marka waan soo yara koray.
Haye.
Waxaa jira markaa inaan aanu haysano isagana nala koray oo annaga naga waaweyn oo hooyaday markii saa loo aroosayba isagoo xoogaa leeg loo keenay oo aabahay walaashii dhashay oo islaantu markay dhashayba, aabahay walaashii markay dhashayba way dhimatay. Wiilkii markaa annagaana loo keenay.
Haye.
Wiilkii markaan anigu dee qaangaar soo noqday, isagiina wuuba iga sii weynaa, wax badan ba iga weynaayo. Wuu tago magaalo buu galay oo magaaladu tegay oo wiilka askar buu qortay oo askari buu u tababarto. Markaa wuu noo yimaadaayo lacag mushahaara loo qorayo. Waxaa dhacday marba inuu kabo iyo waxyaalo dhar yaryar iyo wuxuu markuu mushaharka soo qaato sokor iyo waxyaalo dee nacnac iyo waxyaalahaasuu noo keenaa, wuu noo yimaada. Eedaday baana dhashay.
Haye.
Inankii Royal waxaa dhacday markii dambe inuu aabahay uu dhaho naagtan urteeda iyo waxeediyo iyada dhanba waan ka tegayaa, naag baan doonanayaayo, xoolaan doonanayaayo, xoola la-aan bay igu rido, xoolaha way qalataa oo xoolaha iguma bataan, maalin walba kii dhashaba iyadaa qalata ayuu dhahaayo. Markaas wuxuu yiri waxaan rabaa inaan naag guursado, xoolaan doonanayaa, tolkaygaan aadayaa reeqan sax, xoolaan kasoo urursanaya, xoolihaasaa naag ku doonanaya.
Haye. Xoola doono dhe, Ilaahay inkaa kugu riday oo gabadh kala guurso dhe, iyo waaba ka nasaan lahayd bedelkeedii.
Aabahay
Ku soco.
Royal waaba wuu naga tegey.
Haye.
Aabahay hadduu naga tegey mudduu iska maqnaa, adigu dhowr sanado adigu maana arag, wuu naga maqnaa, cabaar buu naga maqnaa. Annagii waa ka nasano, hooyaday way nasatay oo xoolahayga yaraa baan iska ceshanaa. Inankii baa noo yimaada bishii markuu soo qaato. Annagu meel tuulaan u dhownahay, meeshaasu ciidanka ka qortay, askari weeyaan, halkaa xero ku taalu ku jiraa. Bishaasu noo keenaa sonkor yar iyo wax yar iyo alaab yar yar iyo dacas yaxbuu noo keenaayo. Inankii markii dambe siduu wax noogu keeni jiro, markuu guriga yimaado wuu soo raadiyaanoo xoolihii la joogo, xoolihii la soo celiyaayo. Markii dambe show inankii anigii baa damaciga gala.
Haye.
Wii sheegtay markii dambe wuxuu igu yiri walaashay baa tahay, waana ku jeclaaday. Aabbaha kolley hadduu nin reer miyiga ku siin doono, sidan baad miyigii rafaadka ugu jiraysaa, magaaladu waa raaxo. Anigu waa adiga arkay dee aan ka raysteen mushahaarka qaato, aan ka tegay miyiga. Aniga magaaladan ku dejinayaa, waan ku dhaqanayaa, aniga waana ku jeclahay.
Haye.
De marka hore waxaan ku yiri walaalkay baa tahay, waxaas ma jiraan. Haddana markii dambe adigu siduu bil walba uu noo yimaadaa wax yaryar, alaab yaryaro, dee waxaasaan iska alaabaha magaalada ka keen, dharka yar iyo waxa yar dacaskii waxyaalahaasaan kusii jeclaaday inankii. Aniguna markii dambe xiriirkii baan ka ogolaaday.
Haye. Oo waxaad ku jeclaatay nacnaca iyo waxa uu miyiga keenayo.
Dee gabadh miyii iska joogto oo sokor iyo waxba ma haysano, oday waa naga tago, waanu iska dayacano. Marba asaga hadhuur yar iyo wax yaro raashin iyo waxaas bishii markuu qaato noo soo adeego ayaa maxaan ku dhahday dee isagiina mar walba iyo xiriirkii iisoo bandhiganayo, anigiina sidii baan ku yidhi waayahay.
Haye.
Waxaa dhacay markaa Royalow ayaantii dambe markaanu muddo joognay ayaa aabbahayo socdaa yimi maalinkii dambe.
Haye. Haye.
Hooyadayo gurigii joogta, ana xoolihii la jiruu yimi oo hooyadii buu yimi, wuxuu ku yiri halkaasaan fadhiisanaynaaye. Nin kalaa marka la socdo oo ay tuuladiis kasoo raaceenoo annagu aanu derisnahay.
Adkaata. Haye.
Meel geed hoostiisay fadhiisteen. Wuxuu yidhi naa bal aniga ninkaa halkan aanu fadhiisanaynaa, shaah noo soo kariyo, aniga adiguna waa iswaraysan doonaa, hooyadii buu ku yiriyo. Iyadiyo ninkii bartii, isagiyo ninkii bartii bay fadhiisteen. Gabadhii iga yarayda hooyo la joogta ayay hooyo shaahinta u karisa ugu dhiibtay.
Haye.
Dhacday, Royalow, gabadhi yarayd markay shaahii usii waday bay intay meeshii geedkii ay fadhiyeen isku nabtay dhegaysatay warkoodii.
Haye.
Markaasuu odaygii kale u warramay, wuxuu yiri, warniyahow, dee xaggaad intaasoo sano ciyaalkii labadii gabdhood iyo islaantiiyo xanuunsan waa dayacday, warniyahow xaggaad ka baxdo, maxaa kuu hagaagayo, ninkii waa guursadaan maqlaya, bal xaaladaada ka waran.
Haye.
Warniyo waan guursado, gabadh reer quracaan helay oo garoobahoo xoolaan ka bixiyey oo halkaasaan deganahoo naagta way ii dhaqmaysaayo wakaasoo islaantan dabaqoyanahe gabdhaha uun dhalaysay gablamisay warkeeda igu sheegino waan ka raysta.
Haye, hooyadaa markaa dabaqooyin ku sheegaya?
Haa.
Bala ku aragta. Haye.
Royalo, waxaa dhacay in maxaan ku dhahday, intii markuu yidhi uu yiri, oo xoolaha xaggaad ka heshay, meeqaad ka bixisay? War intaasoo xoolaan ka bixiyay. Markaasuu yiri, war xoolaha xaggaad ka heshay? Wuxuu yiri, warniyo gabadhaydan weyn ayaan gata.
Haye, markaa waa adiga qofka gata?
Waa aniga.
Haye.
Gabadhaydaan gatayoo. Haye, oo yaad ka gadatay? Islaan ree hebel oo nin ree quracahoo nin ree quraci ka dhintay mataqaana? Haa. Oo haysata laba gabdhood iyo wiil curyaana. Haa, islaantaasaan ka gato, xoolaha badan haysata. Haye, intaasoo xoolaha ka siistay islaantaasi, dee wiil curyaanahoo aan kicin bay haysataa, laakiin dee xoolihii lo-dii geel iyo arigiiba way haysataa, gabdhihiina waa laga guursaday. Dee islaantaasi baanu heshiinay, haddana waxaanu imi gabadhii inaan u kaxeeyo u geeyo, oo xilligii ballantii gabadhu inay qaangaartaan isku ogeyn, gabadhaydi way qaangaartay. Dee sidaasaan maxaan ku dhahday haddana u imi oo gabadhii baan kaxaynaya.
Haye, Allahu akbar. Hablow, ninkaa curyaankaa diligu sii maraac leed hadday adkaatay markaa ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, ninku waa nin gacmo eberka ah, dabada ku socda, oo dee meeshu gaariga curyaanka lagu rida male, halkan dabadaabaa daba yar, waa qaarkaa sare uun, laguma jiraan, dabadan yarbaa waxaa loogu xidhaa, maxaan ku dhahdaye, harag, dabadaasu saa ugu saqaa, gacmihii oo kala jeedo saa dee Ilaahay si uu u abuuray, madaxii waa dee qof uun qaarka sare ah oo labadii lugood aan lahaynba.
Haye.
Oo halkan dabadaada harag ugu jiro. Markaasuu ninkii wuxuu yiri, alla bisinka, warma ninka curyaanka ah madaxa keliya abaad gabadhaad ka gada? Haa. War reerka ma taqaanaa? Markaasuu yiri, reerka walaalkaybaa ibarayo, walaalkay baan u tegay markaan reerkayga ka tegay oo aan ku yidhi war xoolaan ku guursada isii, asagaana ii sheego igu yiri, war gabadh halkan ahaa gabadha ay wiilkeeda u guursa rabta oo gabdhaheedii laga guursaday oo gabdhaheedii ka tageen oo xoolo adduun haysata, ee gabadhaada ka gado, xoolahaad ka gado gabadhaada ku iibsatana naa kale kusoo gada adna.
Haye.
Markaas wuxuu yiri, warheedha gadashada ha kuu dambaysay xoolaha iyo ninka curyaanka ah, islaanta laftigeeda ma taqaanaa? Islaanta niyo horta annagaa ree qansax isla ah. Odaygiibaa sidaa dhahaya waanu deriska ahayd.
Haye.
Islaanta annagaa ree qansax isla ah, war islaantu waa islaan xanuunsan. Wiilkanaad arkaysid laba gabdhood oo horaa lagu soo daray. Cid waliba cunug bay dhasho, cunugiibaa jooga.
Haye.
Islaantani waxay qabtaa juudaan cudur la dhaho. Labadii gabdhooda wiilkeeda ay usoo gaday, mid walba markay hal cunug dhashay qalatoo cuntay, magtiina way bixisay. Saddex caruura oo gabadhay habaryar, gabadhay maxaan ku dhahdaayay, walaasheedu ay dhashay oo dhimatay, oo saddexdii caruura inta loo keenay hay la yidhina saddexdiiba midba marbay qalatay. Shantaa qof baa islaantan ku maqan, reer miyigoo dhan bay ka qalataa dadka, maalinba meelbay intay u safartay qof kasoo qalataa. Islaantana waa islaan xanuunsan oo cudur qabta, ee gabadhaada maxaad isaga siisay, ma in la qashaad rabtaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Islaanta kaa soo iibiyey waa juudaan badad qalata weeyaba.
Waaba islaan dadka qalato juudaan.
Haye, Allahu akbar.
Markaasu wuxuu yidhi, wariyahay, wax makuu sheegaa, anugu gabadhayda 50 geela ayaan ka qaatay iyo intaasoo kale oo lagu daray oo laygu dhaqaaleeyey. Dee gabadhayda, gabadha islaantaas horta qalan karta maa, waa naag xoog loo iska celinaysa, haddii qalatana waa uun gabadh, anigu magteediina waan haystaa. Ee sheekadaasi ma jirtee bal ii warano. Sheekadiiba waa laga booday. Inantii yarayd shaahigay u geysay, way soo carartay, way soo carartay, big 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 big, anigii bay soo raadisay, anigiiyo xoolihii Meel cidla ah oo fog fog la joogo, guriga ka fog bay inantii yarayda ooyeysaa ii timi ee walaashay ahay. Waxay igu tiri, walaala, aabbaa yimi, shaah baan u geeyey, asagii odaygii dariskeena ahaabaa sheekaysanayay. Nin baa lagu siiyey horta curyaana oo qaar ka soo horee madax keliya ah. Ha lagu seemaxuma, hooyadiisna waa juudaan oo naagihii wiilkeeda oo dhan bay qalato, laba cunugoo yaryar buu haystaa oo ay hooyooyinkood qalatay. Marka dee adigay kuu taala arrintaas.
Allahu akbar. Habla, waxaad sawirtaan iyadoo lagu guuriyey inan curyaana oo hooyadiina juudaan qabto. Meeshu waa miyi, miyigana waad aragtaan, guri kasta meel cidla buu ku yaallaa, kayma ah, oo lagu geeyey. Habeenkii koowaad lagu sii xiray shalmad yar. Bal inan kastay sawiro oo habartaa juudaanka habeenkii lagu geeyey oo gurigeeda seexanaysid, bal sawirta idinkoo habar juudaani ay sodoh kuu tahay. Hablo badan baa waxay dhahaan sodohaya waa islaan xun. Weli juudaan ma la kulanteen? Sodoh juudaana bal sawiro adigu oo habeenkii haddii doonto kugu soo gudayso, ku cunaysaba, carruurteeda cuntay, laba ka mid a carruurteeda cuntay. Adkaata, ku soco.
Royalow, meesha waxaa waaye waa xil waqtigaas oo aabbahay imaanayo, waa xilli, maxaan ku idhaahdaaye, dee barwaaqa, roob ku da-ayo, dhulku biyuhu iska socdaan. Waxaan degnaa meel webi, webiga agtayada mara oo saas u soconaya, dee maxaan ku idha barwaaqo ah. Waxaa dhacday markaa gurigii baan imi anoo mooraal xun oo dismoralan, xoolihii keenay, waan imaaday. Arrintii baan hooyaday la wadaagay. Hooyaday dee waxba kama qaban karto. Waxaa dhacday subaxii markii waagu baryey ayuu wuxuu yiri, dhegeyso, gabadhan waa inaad, maxaan ku idhaahdaaye, horta wuu baxay subaxdii, tuuladiibuu ku laabtay, dhar iyo alaab iyo waxbuu soo qaaday, hilib buu soo qaaday. Wuxuu yiri gabadhan waan kaxaynayaa. Habeenkii dambuu soo hoyday haddana asagoo alaabtii sida. Subaxdii baa laygu yidhi soo bax.
Inaa lilah, oo wuu ku kaxaynayaaba?
Haa, way kaxaynayaaba.
Allahu akbar. Cabsi cabsi, adkaata, ku soco.
Markaas waxaan ku yidhi ma baxayo. Markaa maalinkaa dambe uu tuuladii aaday ayuu waxaa soo raacay nin adeerkaya asna. Maalinkan dambe waa laba oo waa isagii adeerkay. Soo bax baa laygu yiri. Waxaan ku yidhi, aabay dhegeyso, aniga meeshaad ii wadi uma socdo. Aniga islaanta dadka cunteed sheegaysidna iima geenaysid, ninka curyaanka ah ee la sheegayana iima geenaysid, mana u socdi. Nayaa waxaa kugu yidhi Royalow, ushii aabahay uu sitay oo dee awalba uu hooyaday maxaan ku dhahdaay ku garaaci jiray iyo adeerkayo mid iyadiyo kale haysta ayaa labada dhinac inta layga maray sidii la ii garaacayay ayaa dhiigu wuxuu korkayga ka dhahaa. Usha markay saa iigu dhacdo, maradii yarayda aan qabay intay dilaacdaba haragayga iyo dhiiggiiba usha soo qaadataa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Ushii sidii laygu garaacayay waa lay kaxeeyey, sidii neef xoolo ah ayaa labada dhinac layga maray, dhac soco.
Maxaa lagu sii xidhay markaan lagu kaxaynayo, maadaama islaan juudaan lagu geynayo? Idil sheekadii la seexan weydo waan garta caawa inay aada u adag tahay. Maadaama islaan juudaan oo dadcuna lagu geynayo, maxaa lagu sii xidhay? Ma kuu sii labisay? Muxuu kuu labisay? Soo kan ku dilayba oo dhiigaysa habee markay dhiiggaaga aragtaaba ku cunaysaa.
Royalo markii Dhar maradii xumaydii hore aan xidhnaa markay igu jeexjeexeen oo igaraaceen bay markii dambe maryo yaro ay bac ku sideen oo ii keeneen bay dhexiranayaa maryahan. Maryihii anoo iyagoo labadooda kor taagan bay ii xidheen, dabada iga mareen, laba ulood bay labada dhinac igala mareen. Haddaan wax yar xitaa daal male saasaan dhahay bab bab bab, sidii neef dee xoolaa ama dee qof aan loo naxayn ama adiga ushas baa laygu wadaa.
Allahu akbar. Haye.
Anigii hortayda geed hadduu igu soo beegmo xitaa waa jiiraa, waa ordaa, waa ordaa, ayadan labada dhinac bay iga ordayaan, bab dheeree, orod orod, sida meel waxay habeenkii oo dhan bay isii wadeen. Maalinkii dambe marba meelkan, maxaan ku dhahday, dee iyagu iskooda u daalaan bay meel fadhiistaan. Kadibna hadina sidii bay ii kaxeeyaan. 2 casho meel loo soconayo ayaan tagnay.
2 days baad markaa sii socoteen oo dhexda sii seexanayseen?
2 days baan sii soconay.
Haye, dadka miyigu intaasu kala fogay, dad badan baan fahansanayn, aan fahansiiye hal daqiiqaysu, maadaama dad badan oo qurbaha ku dhashayna daawadaan. Hablo badan baa iska soo qoraya maxaad u baxsan weyday? Waxay u haystaan magaaladii camal Miyiga qofku hadduu baxsado waa laba: inuu bahal cuno iyo inuu badbaado. Qof kastaana awoodda iyo kartida uu ku baxsanaya ma laha. Guryuhuna waxay isku jiraan, dee waa magaalo. Tusaaleahaan hadda haddaad Oslo degan tahay, Oslo magaalada ugu dhow 2 saacadood loo soconay karo guriga kala degan yahay. Waa mii, waa kaymo, waraabaa jooga, bahal libaax baa jooga, masas baa jooga, wax kastaa jooga, inkastoo hadda xayawaankiiba ay ka dhamaadeen. Markaa layskama baxsan karo, wax la baxsan karayna maaha. 2 days bay usii socdeen guriga loo guuriyey, 2 days, 2 cisho oo loo lugeynayay. Ku soco, oo laga yaabo inaanay guri arkin, oo laga yaabo inaanay cid ay usii dhaxaan aanay arkin. Ku soco.
Royalow, sidii naloo sii waday ayaa, maxaan ku dhahdaa, subaxii dambe, habeenkii oo dhan baanu sii soconay. Galabtii markii qoraxdii sii dhacaysaanu guri laba guryo iska ag dhisanoo, midna geeskaasoo kale ka dhisan yahay, buul yarina geeskaasoo kale ka dhisan yahay. Kii meel geesa ka dhisnaabaa laygeeyey. Waxaa dhex fadhiya ninka curyaana oo meel saan yar dabada ugu xidhan tahay iyo laba ilmood oo yaryar oo ag fadhiyo, oo labadiiba dee wax yar kala waaweyn, oo labadiiba hooyooyinkood dee islaantana ay cuntay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Isug.
Waxaa dhacday markaas
Isug, isug, idila isug. Labadan caruure ninkan curyaanka uu dhalay, labadii dumar uu ka dhalayba way cuntay islaanta, cuntay sodohda cuntay.
Haa.
Haye.
Waxay tiri gabadhan gurigii baan geeyo, islaantii baa naga hortimiyo, soo dhawaada, kaalaya, oo ninkii waa kan de, wiilkan anaa dhalay, kiinaan Ilaahay wiilal iga siiyey, labada nimooda yaryarna hooyooyinkood mid walba siday wax xaabo noogu doontay, waxa dabka lagu shito, siday xaabo qoryihii dabka lagu shidanayay intay halkaa noogu doontay, mid walba waa maryaheedii uun baanu helnay. Magtoodiina reerkoodii waan siiyey. Maxaan ku dhahdaa, dee gabadhan reerkan ayadaa loo soo gursay, ha dhaqata. Aabahay waa sax, waa sax, dhaqa reerkaaga oo ilmaha yar iyo ninkaa saa ugu hay, ugu dhego, qaad ninkano. Markii, maxaan ku dhahdaayey, la guurayo, reer baadihu way guuraan, reer guuraagu. Marka markii la guurayo, qaado neefka geela ah, kor saaro, hayso oo, maxaan ku dhahday, adduunyadan iyo xoolahan dhex galo, korso oo wado oo dhaqo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Royal, waxaa dhacay halkiibay iiga tagin.
Aabbihii markii kaa tegay markaa maxaa dareemaysay, maadaama wixii laguu sheegay oo lagu yiri islaantan labadan caruur ee yararna waxay cuntay hooyooyinkii dhalay, halkii adeerihii aabba kaaga dhaqaaqeen, meeshu meel miyo cidlo aad tahay, xitaa jaar aad u qaylisa aanu jirin, maxaad dareemaysay? Xaaladaadu sidahayd waqtigaas?
Wallaahi Royal, wadnahayga dee saasuu u gariirayaa. Waxaan sameeyaa ma garanayo. Dhulkii aan soo maray, dhul libaaxyo leh, togogla biyuhu soconayaan, maxaan ku dhahay, roobab da-aya, xilligu waa xilli barwaaqa ahoo roob da-ayo, meelo bahalada dee meelo aada u khatar badan, maadaama ay aabahay dee ay qoryo wataan xitaayo, ay laba qori wataan oo ay aniga igu wadeen, aabahay adeerkayba ay wataan, haddana sidaan u cabsanaynay, sidii dee aanu rafaad usoo maray, meelaan ku xarara ma haysto, meel kaloon sii aada ma garanayo. Halkan waatan dee islaantan iyo dee xaaladan lay reer igaga dhaqaaqay, aabahay adeerkay iga dhaqaaqeen, dee wax allaale waxaan sameeya ma garanayo. Halkii baan habeenkii iska fadhiistay. Markii dee ayagu markiiba way tageenoo show aabahay meeshuu dee reerka ku dhaqday ee naagta ku guursaday wayba u dhowdahay iyo meeshan aniga i keenay way isku dhow yihiin. Hooyadani wuxuu ku yidhi dee naadigana waad markiiba maalinkiiba wuxuu ku yidhi, naanigu adigana waan ku furay, naagna waan helay, xoolahan yar aad haysatid, ariga yar iyo dameerka yar aad haysatidna iska qaado, gabadhaada iyo intaa iska hayso, tanna waan gatay, xoolihii aan ku gatayna dee anaa reer ku dhaqanay, qaybna waan ku dhaqdaa, qaybna waan ka bixiyey. Marka sidaasaynu isku ognay. Hooyada warqadeediina meeshiibu kusoo furayba. Waxaa dhacday Royalow in meeshii, maxaan ku dhahday, markaa aan iska fadhiistay buulkii yaraa, markii dee habeenkii ay noqotay, ninkii curyaankaa dabadii kusoo saqay oo igu soo dirka. Waxaan ku yidhi, dhegeyso, aniga waan dilanahay, laba cashabaa, maxaan ku dhahdaye, laysoo dilayay, waxa jirkayga wakaa dhiigga iyo, maxaan ku dhahdaye, iga wada socda dheecaanka. Markaa ninkan kama baqayo oo waxaan isleeyahay kolley ninkan korkaama miisan karo, laakiin dee islaantii baan ka baqay.
Soo tan lagu yidhi marna adigu awrka saar, marna isa saar, sota lagu dhahay.
Waaba de waaba sida la rabo oo waa kan dee ilmahanuuba dhalay oo mara inaan anigu saaro, mara awrkii saaraa la rabaa, laakiin dee anigu mana rabo, mana iga xoog badno, ima dili karo, xoogna igama qaadan karo, waa miskiinkan yare dee asagiiba la qaadqaadayo. Marka taas horta waan ku farxay. Xagna dee waxaan ka welwelayaa islaantii bahalka ahayd oo sidaan isaga ilaalin lahaa ayaan ka fekeraya. Marka waxaa dhacay, Royalow, islaantani dee waa waxaa la yidhi markay naagtu hal dhasho uun, hal cunug ay kusoo kordhiso uun bay rabtaa, dee inaan hal markaan dhalo inay cunto uun bay rabtaa.
Okay, markuu qofku markaa hal cunug dhashay rabta inay cunto sida labadii hore ku u cuntay dumarkii hore.
Oo dee ilmahaas Waa sidaan dee markaas leeyaho ilmahaasay rabtaa marka inay hadhowdiina ay dee xoolaha u celiyaan oo meesha xoolo badan baa jooga. Waxaa dhacday markaa inaan, maxaan ku dhahday, aan ku idhaahday hay taabanin, anigu jirkayga dhan baa googo-an, waa lay dilay, adiga dartaa baa la ii dilay, haddaad i taabatid wallaahi bilaahi halkaasaan kugu dhegayaa, minbarka intaan afka mara kaaga xidhaan ku qaadaya ayaan toga kugu soo ridayaa biyuhu socdaa.
Yaa.
Waa haddaad ju iisoo tiraahda ama agtayda soo martid, halkaasaan maxaan ku dhahdaa inta ku qaadaan kugu soo ridayaa toga biyuhu, ama halkaa cunaha baan kugu dhegayaa, intaan afkana mara kaaga xidhaan ku qaadayaa, imana taaban kartid, imana soo dhawaan kartid.
Ma ninkii uda hanjabaysaa?
Ha, ninkii baan u hanjabay. Markaa Royal, anigu waxaan ahay gabadh madow oo madow oo lafle jidh laho dheer oo hadda markaasaan qaangaadhay, laakiin dee intaa leekaya aad yaabaysid.
Acuudu billah, ilkahaagun baa la arkaya habeenkii.
Ha.
Adkaata, isagii baad cabsi cabsi ku riday, ninkii baad cabsi cabsi ku riday. Okay guys, sheekadu waan ka kici kariba waayba, salaadii baa ii taagan, aan soo tukanayaa.
Ninkii
La sii gura sheekada Idil. Aad bay umahadsantihiin dhammaantiin. Intaan salaanta macawaan idinka qaadi kari waaya caawa. Sheekooyinku caawa macaayinba. Islaantaasi inta ama Idil sii cunayso ama iyada la cunay isii dhegeysta, kasii gura intaan salaada soo tukanayo. Intiina salaada u taagantiina salaada u kaca insha Allah. Ku soco Idile walaalo.
Waayahay Royalow, waxaa dhacday markaa aad baan u farxo, waxaan isirtay kan waxba kaama qaadan karee, habartii sidaad isaga celin lahayd falankeeda gal. Waxaa dhacday halkii baan habeenkii iska ag fadhiistaa, habeen oo dhan baan iska ilaaliyaa. Hurdo fiican dee ma seexan karo, waa saasaan u fadhiyaa, islaantii baa ku imaanaysaa. Markaan 3 casho joogay oo subaxdiina xoolahaasaan kaxeeyaayoo waan raacaa. Saddexdii cishaba islaantii markaan xoolihii aado waa idaba socotaa marbasaan dee xoolihii baan meesha guriga agtiisa wadankii ma kala aqaano ayaan kusoo celcelinaya. Markaasaan waxaan arkayaa un anuu xoolihii dhex jooga islaantiioo in yar iisoo jirta. Markaasaa bismillah eedo, maxaa kugu dhacay, maxaad la dhuukinaysaa? Markaas waxay leedahay ma dhuukinaya eedo, ari xoolahaan tirinaya, arigaan tirinaya, waan xisaabinayay. Haa, inaan dhuukinayo malaynaysee, inuu kaa lumay baan fiirinayo, waan xisaabinay. Habeenkii dambe waxaan isiri dee habeenkiina ma seexdo, maalinkiina waan iska ilaalinaya. Anigii oo dhan waxaa noqday marba waxaan arkaa anoo taagan oo dhici rabo hurdo darteeda. Habeenkii dambe waxaan isiri maad gurigaba ka carartid, fiidkii intaad xoolaha dhex geshid sidii wax ka lisay caano iska dhigtid oo ka dhex baxdid oo oodiisa intaad saa uga dhex baxdid. Geed guriga agtiisa baan soo fiirsaday, geedkaasaan habeenkii tagaa, waan fuulaa, maradii yarayda aan watay baan isku xidhxidhaa, meeshaa dhekadiisaa baan seexdaa. Habartasho guriga unbay timaadaa, way iga raadisaa mise ma joogo. Fiid walba halkaasaan intaan arigii dhex galo oo dhex fadhiistaan, sidii dhinaca kale intaan gurgurtaan ka baxaayo, geedkii baan tagaa, waan fuulaayo, waan isku xidhxidhaa, dug baan dhahaa, waan seexdaa. Markaan sidii dhowr beri aan ku seexanayo oo islaantii ogaatay dee inaan habeen walba gurigaan joogo, meel walba iga soo fiirsay, isoo weyday, ogaata dee inaan baadiyaha kusoo dhunto, ayay aabahay fariin u dirtay oo aabahay dee halka dhowbuba reer ku dhaqanay. Waxay tiri naagtii aada iga gadatay eed wixii loogeyd xoolaha iga qaadatay, dee kolley maxaan ku idhahdaaye, naag dhaqmaysa maaha, wiilkaygiina way isku diiday, sokor lagamiisa diiday, habeenkii guriga ma seexato, habeenkii fiidkii bay naga dhuumataa. Marka dee kaalay ama kaxayso xoolahaygii ii keen ama dee la hado.
Habeenkii dambe show aabbahay iyo adeerkaygii soo waday inta soo baxeen bay xoolihii meeshii aan ka bixi jiray bay igu soo dhuunteen. Habeenkii dambe un baan misri meeshii ka bax, luuqi yaraa luuq yaraan banaystay ayaan ka dhex baxay. Markaan saa u baxay unbaa hareeraha la iiga soo boobay, waa aabbaha iyo adeerkay. Halkii baa laygu qabtay, dhig dhug ushi gab dig dam laba ulood baa la haystaa. Halkii baa laygu garaacay, waa lay garaacay, dhiigaygiiba cirkaa u booday. Waa laysoo qaaday, dee meyd ahaan intay isoo qaadeen bay buulka yaraa ninkii iigu soo tuureen. Islaantiiba u yeedheen, waxay dhaheen dhegeyso, ama sokor ka miista ama ha ka miisanina, halkaa iyadoo meyda waa aniga idiin dhigaya. Aniga haddaad haddaba iska sii daysaan ood miisan weydaan oo sokor ka miisan weydaan oo haysan weydaan, xoolo dhama weydiisaan. Halkii baa la gurigii baa laysoo dhex dhigay, anigiiyo dee dhiigu saa iga socdo oo meel walba ay jabiyeen ayaa maxaan ku dhahday uu ninkii dabadii kusoo gurguurto iisoo qabsadaan ku yidhi dhegeyso waryaa, soo ma jeedid waxa dhiigiga socda, toosh buu wataa, ha korkayga ma taaban kartid, sidaa adaan kuu noqonayaa, wallaahi haddaad isoo taabatid ood iisoo dhawaatid halkaa cunaha meelaan ahayn kugu dhegi maayo, adigana indha dambe lagu saari maayo, gebigaagaba intaan ku qaadaa biyaha kugu soo ridaya. Way walaal, anigu wallaahi waan ka xumahay in sida laguu dilo ma rabin, oohintaada caawa dhan waan maqlaya, laakiin kaama qaban karayo walaal. Dee aniga see ku yidhahda hooyaday baa kaa dacwotay, anigu mana kaa dacwoon, mana ku sheegin, hooyaday baa ka dambeysay, hana idilin, maxaa ku dhahday, haye waan ku daynaya. Ninkii miskiinkaa meeshiisii buu iska seexday. Anuu habeenkiiba ilaa ilmadu iga socotaa, ilaa habartii baan iskaga eegayaa. Adigu dhowr beri oo kalean joogayo meeshii iskay aalay. Islaantii markay weydiisana wuxuu dhahaa haa sokortii waan ka miista. Halkii markaan yar caafimaada waxuu ku yidhi waxaan rabaa gabdhaha markii ay toddobada ka baxaan ama ay dee 2 toddobaad oo kale joogaan, waxaa lagu celiyaa guriga hooyadood. Halkaasaa loogu soo sameeyaa wax yaroo dee xafladahaan oo waxbaa lasoo siiyaayo, hilib iyo guri yar iyo waxbaa lasoo siiyaa. Waxaa dha hooyadii hala iigu celiyo. Waxaa dhacday markaa islaantii inay tiri waayahay. Xaafadihii aabbaha ayay fariin u dirtay, waxay tiri gabadhan guriga hooyadeeda lagu celiyo sidii caadadii dhaqanka ahayd, ha kasoo islaantii dee si wacan ha usoo ambibiso hooyadeed ahayd. Gurigii markii la geeyey ayaa waxaan isagiina waxaan ku idhi haddii la isoo celiyo guriga hooyaday baan aadaya, haddii la isoo celiyo anigana adiga waan ku dili doonaa, ogow halkaa cunahaa baan kugu dhegaya, noolaan maysid, adigana biyahan kugu soo dhex ridi. Haddii kale markii aan saa u baxo waxaa dhahdaa naagtaa ma rabo, waana ifurna, yaa laygu soo celina dheh. Reerkayga markaan tegay baa la yiri dee islaantii ay tiri dee gabadhaa la soo celiyo, ayaa waxaan ku idhi aniga ma socdo mana rabo. Inankii inaabtigay ahaayo tuuladii ka yimi oo imaqlay inaan imaaday baa yimaaday. Waan u sheegay arrintii, waan ku ooyay walaala abtigaa siduu ii galay, sida jirkaygii la ii dilay, bal eeg waan dhiban gaadhay, intaasoo beri ma kicin. Markaas wuxuu igu yiri diid ha aadi. Gurigiiba asaga yiri fadhiistay, wuxuu yiri anigana waan kaala hadlay aabaha hadduu yimaadee diid. Ninkiibaa marka hooyadii wuxuu ku yiri aniga naagtaasi ma rabo inay dishaan ka baqayaa, naagtanu waa naag dilaa ah, waa naag xoog badan, habeen walba say iigu dhaaranaysa cabsi baa i dishay, waana furay, hana igu soo celin buu hooyadiis ku yidhi. Oo ma furtay oo anaga xoola nagama rabtaan, may xoolana idinkama rabo, gabadhiina fura. Alxamdulilah anigii dee farxad markaan intii maqlaan idhi farxad baan dee la dhacay oo hadaaba laygu celinay ninkii dee iyo islaantii juudaanka ahayd. Waan farxay, meeshaydii baan iskasii joogay aniga inankii dee in abtigay ahay, abtigay aabahay oo abtiga u ahaa dee asagiina ilahaa dee aabaha anaa kaa celin doona oo nala jooga. Arrintii halkii baanu isla faraxnay. Waxaa dhacday inaanu dee meeshii xiriirkaygii kasii wadano. Haa, dhibaad baa la dhahaa Maryam baa wallaahi Maryam run waa dhaqanka wax badan baad ka taqaanaa, maasha Allah baay. Waxaa dhacay marka halkii baan iska sii joogay, inankii baanu heshiinay, inankii inaabtigay ahaa ayaanu dee inaanu isguursano ayaanu go-aankaygii noqday. Inankii waqtigii dee cadidii iyo wixii markii dee Iska dhamaatay oo aan ayaan joogay buu inankii inaantigay baanu guursanay. Dee adigu sidii baanu isku raacnay. Hooyo arrintii raalli bay ka noqotay, aabana waa loo sheegay, sidii baa la isugu kaaya meheriyey. Tuuladii baanu degnay. Halkii baan tuuladeedii iska degnay. Wiilku xerada ciidanku wax ka cunaa, anigu wax yar buu qaataa, wax yar uu qaato guri kiradiisaanu iskaga bixinaa. Hal qol baanu iska degnay. Wax yaroo qabadi iyo wax yaraanu iska helnaa ama hadhuur yar. Cuntooyinkaasaa waagii hore la cuni jiray, bariis iyo sidaa umay jirin. Raashinkaa yar baan habeenkii karsanaa, in yar baan kala hadhaa, intaa yar baan subaxdii cunaa, maalin oo dhan maqadeeyo, habeenkii baan intaa yare hadhuurkaa cunaa. Isaguna xerada ciidanku aadaa wax ka cunaa.
Haye.
Halkii markaan muddo joognay ayaa Royalow guriga kiradiisii baa markaa nagu go'day oo inanku waa qayilaa markaa.
Haye. Islaantii juudaankaama ka soo baxsatay?
Waxay ka soo baxsadaya.
Maasha Allah, Fariid. Haye.
Waxaa dhacday inankii inaabtigayaa baanu isguursanay oo Royalow anaga tuuladii degnay, qol yara degnay.
Haye.
Inankii markaa mushahaarka yaraa ina dee kiradaanu iskaga bixinay, ina isagaa ku qayilayay. Markii dambe waxaa dhacday in guriga kiradiisiiba nalagu yeesho. Inankii dee mushahaarka yaraa wixii isbixin waayey iyo raashinkii waxaanu u baahnayn, anigii aan loo tari xareeyo, xaaladihiina jeexjeexaan, gurigii dhowr bilood kiradiina lagu yeesho.
Haye.
Hooyaday baa noo timi. Hooyo waxay tiri dee eedo waatan dee inantiina walaca ah, adigiina adan waxba hayn, guriga kiradiina laydiin haysto. Hooyo neef bay noo soo gaday, guriga kiradiisi bay naga bixisay. Waxay tiri bal gabadha miyigaan isaga kaxaynaya, adna xeradaada ciidanka iska joog, dee wixii markaa mushahaarkaad soo qaadatid wax ugu soo qaado halkaas, dee ha kuu joogto, u imo bishiiba mar u imo, adiguna xeradaada iska joog. Hooyo wayna soo kaxaysay, miyigii baan imi, miyigii baan isaga dhalay.
Haye.
Bisha markuu mushaharka qaato inta ku qayila mooyaane inta kale kor yar iyo noogu soo qaadaa, wuu noo yimaadaa, habeenkuu nala joogaa, sidaasuu nooga tagaa.
Haye. Markaa wax noo dhashay isaga. Guys, like-ta ilowdeen. Please, like-ta saara, waa ilowdeen.
Waatan waatan anigoo loo tiri xareeyey, hooyo isoo kaxaysay.
Haye.
Royalow sidiibaa saddex caruura ku dhalay, isagoo marna bishiiba hal mar noo yimaada, mushaharka yar buu wax noogu soo gadgadaa, noogu soo adeegaa, wuu noo yimaadaa. Waa kan maxaan ku idhaahdaaye dee iska laabta. Marka isagii markii waan idiinsoo sheeko dhaafay, markaanu saa isu guursanayba waa la bedelay. Waxaa loo bedelay magaaladii caasimadda ahayd. Meesha aanu deganahay ee guriga kiradiisa nagu go'day waa caasimadii.
Haye.
Magaaladii Muqdisho isaga xaggii ciidan loo bedelay baa loo kaxeeyey, tuuladii oo dhan baa laga kaxeeyey. Halkaasuu joogaa, halkaasuu maxaan ku idhaahdaaye markuu dee mushaharka soo qaato wuu soo qaataa fasax yar, wuu noo yimaadaa, hal habeen buu nala joogaa, wuu iska tagaa. Halkaasaan anigu waxaan ku dhalay saddex ciyaalaan ku dhalay.
Saddex ciyaalada waxaa ku dhashay inuu marba soo safro, uu dhowr habeen kula joogo, deetana iska noqdo.
Haa, anigu miyigaasa hooyaday baan iskala deganahay, xoolaha yar hooyaday baan iska dhaqanaa bis, halkaasaan iska joognaa. Saddexdaa cunug baan halkaa ku dhalay. Royalow ayaantii dambaa magaaladii laga soo bedelay, tuuladii tuulo kaloo u dhow oo yar ka weyn oo dee caasimada ku dhow ayaa loo soo bedelay.
Haye. Xaggaad reerkiina wax u tari lahayd baad wax culays la soo fuushay, laakiin ku soco.
Meeshii markii loo soo bedelay, meeshu waa meel jid ah oo laami ah oo loo soo bedelay, oo dee baabuurta gobollada aadoo dhan baa meeshaa marto. Waa meel Xamar agteeda ah. Royalow waxaa dhacday markaa makhaayadaha ku yaalla, makhaayad weyn ilaahay baa weynaa ku taalo oo baabuurta dhan markay dee caasimada ka baxaan ama markay sii gelayaan ay cuntooyinka ka cunaan, dhowr iyo toban neefo xoolaha maalinkii lagu qalaa. Makhaayada gabadh baa iskale.
Haye.
Waxaa dhacday markaa meeshiibuu annagiina meeshii baanu ag degnay u guuray, asagiina halkii baa loo soo bedelay. Halkiibuu dee markuu dhow adigu wiig joogaba wuu noo imaan jiray, wuu naga laaban jiray. Maalinkii dambe Royalow show inantii makhaayadda haysatay ee ayayba isbarteenoo xiriir dhex mara.
Inantii maqaaxida weyn haysatay geel iyo waxaan ku adhiga qalaysay bay isbarteenba miya?
Inantiibaa jeclaatay isagii oo meesheeda tegi jirayoo Asagiyo dee xerada ciidanka intay ka baxaanay maqaayadda tagaanay, qaad baa lagu horgadaayo, ay wax kasoo qaataano, cunto kasoo cuncunaano. Halkiibay inantii inankii jeclaatay, inan yaroo qoor dheer oo qurux badan buu ahaa. Inankiibay jeclaatay gabadhii, wayba kaxaysatay meeshiibay, maxaan ku idhahdaaye, guri markaa maqaayadii horeyba ugu taalaa, guri laba qoloo dambe iyo daaradihiisii iyo musqushiisii iyo wixiisii baa gadaalna ugu yaala.
Hay, waxaan la heli karin wey. Adigu waa gabadh waxeedii wadataba.
Haa Royalow, dharkii bay ka bedeshay, macawise qaaliyay usoo gaday, qaadkay u qaadaa, qol bay u gogashaa. Gabadhu markaa way qayishaa.
Allahu akbar, iyaduna way qayshaa.
Haa, raggii oo dhan fayl bay ugu wada jiri jireen. Ninkaasay kala baxday, halkaasay habeenkii qol u xidhan baa jira, qolkaasay u gogashaa, barafuunka, cadarka, uunsiga, qaadka, wixii oo dhan baa halkaa, shaati yaroo qabow, macawistii, halkaasaa alaab loogu diyaariyaa, fadhi yaroo qaaciya baa yaala, halkaasaa la dhahaa dee caanihii iyo cuntadii iyo waxa dee hilibkii iyo casarkii baa inta laga sii dhargiya halkaa la fadhiisiiya.
Haye habla, ninkaas Ilaah baan ku dhaariyay ma khaldan yahay, maadaama uu Ilaahayna afar u baneeyey, gabadh waxeedii haysato iska ag fadhiista. Yaa bal gabadhay waxaad sawirataa, gabadh kasta waxaad sawirataa hadda odaygaagii, xaajigaagii oo midisaasoo kale u xaraysatay oo qol iyo wixii isku jira iyo gabadh lacag leh ay xaraysatay, maxaad samayn leedeen? Sida uga soo bixi leedeen? Bal ku soco.
Royalow, waxaa dhacday ayaantii dambe de bishii markuu dhameeyo noo imaan jirayoo meesha waa u dhownahay, wax yar baa loo 2 saacadood baaba loo socdaa, aan maxaan ku dhahday uu joogo oo uu noo imaan jirayoo maalinkii dambaan 2 bilood baan waayay. Oo waxaa dhacday markaa 2 bilood waayay, waxaan ku yidhi, hooyoy dee wiilkii waa kan. Marka wiilkani wuxuu la mataansan yahay gabadh markaa iyadana la qabo mataan la ahaa oo habaryarteeda iyadana korsatay, asagana inagaa korsano, Mataan baa magaciisa la dhahaya. Markaasaa waxaan ku yidhi, hooyoy, Mataan waa kanoo ma imaanaye, anaa soo raadinaya, bal tuuladii baan aadaya, magaaladii waan soo raadinaya. Waan soo baxay, xeradii ciidankaa dhex imi, askartii baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, Mataan baa rabaa. Maxaa waay? Xaaskiisii baan ahaa. Haa, ninkii gabadhii magaalada dhan haysatay, magaalada u kala xidhnayda, hoteelka weyn iska lahayd buu guursaday, halkaasuu dee adduunyada isla dhacayaayo, ninkaas kama qasna. Maxaan ku dhahday, halkaas ku jira gurigaas, guriga cad ma ujeedaa, gurigaasuu degan yahay. Anigii waa dhaxay. Markaas waxaan ku yidhi, waa halkee? Ii tilmaa, waa aadaya ma gurigaasa? Naa kaale kaale, naa naagtii way ku dilay, naagti waa naag dilaayo, naagaha magaalada oo dhan bay meel saartaye, kaalay annaga kugu yeedhaynay, halkan iska fadhiiso. Wiilasha askarta ahaa halkiiba i fadhiisiiyeen, gurigiibay tageen, way raadiyeen, ayadii isagii bay u tageen. Waxay dhaheen, wartay gabadhi xaaskaageedu miyiga joogtay baa kusoo raadisay. Waxaa dhacday markaasu isagoo ordaya, nayaa maxaad iga soo doontay? Bal waxaan eeg, na maxaad iga soo raadisay? Na maxaad soo doontay? Naa gabadha reer magaalo qurux badan oo carfaysaan helay, guri carfayaa la isbixiyaa, qaadkayga iyo beerkayga iyo caanahayga iyo hilibkayga iyo wax walbaa isu kay saaran, habeen walba intaasoo qaadaa la ii qaadaa, carafta iyo barafuunka iyo raaxada ku noolay, ninkiioo labisan oo caddaaday baa iisoo baxay oo dee sidaas gebigiisuba baquurka iyo waxa kasoo uraya male aada yaabaysid.
Haye, oo ninkii oo la cadariyey, adiguna waxaad la soo ag fadhiisan jirtay adigoo saaladii geelu kaa soo uraysiyo arigu.
Haa.
Haye, de Ilahay baan ku dhaari, ninkaas miyaanu naftiisa u raaxayn? Gabadhana reer miyi bay ahayd, saaladii ariga iyo waxa kasoo horeysa geelii, xaydh bay madaxa marsataa, xaydh. Halkii gabadhan kale waxaan kuri saas wax isku marinaysa, gariimo, cadaro, waxaan kuri shaash, guri qurux badan, lacagtii, qaadkii isa saar. Ku soco yaa.
Waxaa dhacay markaa inuu igu yiraahdo, dhegayso, anuu gabadh baan guursaday, gabadh qurux badan baan guursaday, gabadh dee maasha Allah carfaysaan guursaday, walaalay, aniga walaashay baa tahay, mar dambe yaanan meesha kugu arkay, walaaltinimaan kuu hayaa, warqadaadiina haddaan ku siinaya haddaad rabtay, haddaan waan ku furaya. Meeshana mar dambe hay soo raadin, mar dambena wejigayga yaanan kugu arkin, nacar iyayna Saynab soo kicin, gabadhayda xaaskaygii inay soo kacdo isoo raadisaan ka baqaya, ka bax meesha. Alla walaalo, soo qabo. Markaasuu ku yiri wiil askariya, isoo qaba dee aan warqadeeda, waryaha kaala makhraati ka noqo, waan furayaay.
Markaasaan ku booday, labadii lugood baa ku dhagaala, walaal maya, alla hay furin, war gabadhaad rabta guurso, aniga walaal hay furin, hay furin walaal. Markaas wuxuu igu yidhi waa ku furaya, alla walaalo hay furin, walaal waa ku baryayaa hay furin. Markaasay wiilashii iga qabteen, war gabadhaa furine, gabadhan waxna sii oo biilkeedii waxeeda sii kana daa, waana marra way kula dharatay, marra ilmahaagii bay haysaaye, waad adag darantay gabadhii sida ka daa.
Haye.
Gabadhii markiiba shoosagii bay kasoo dababaxday oo ninkii markuu lahaa xaaskaagii baa ku raadinaysay maqlaysay, iyadoo ordaysay anoo lugaha ku dhagan bay timi.
Haye.
Mar allaala markay aragtay matag isla rogtay, ee aqas aqas, warba waxanaad qabtay waa maxay, waxanaad qabtay, war waxa sidan u eg baad naa ka dhiganaysay, war aniga waxana daawad reer baadiye baryahan sidan u egeysaan u taale foolxumada badan ee madowga badan haddaad qabtay, aniga nin maba ii noqonay sida ifurba.
Oo foolxumada Oo foolxumadaadii inta ka yaabtay bay tiri ama fur ama aniga iska kaa furayaba.
ama iyadaad furaysaa ama aniga. Labadii indhood bay Royalow bahal candhuufa iga tufto. Markaasay candhuuftii baan sidaa radii yarayda anigu wanaa baan iskaga tirayaa. Markaasay intay kor taagantay isagii saa u qabatay tiri, waar bahal dhintay baa tahay, waxanba haddaad naa ka dhigato aad banaagaysatayba aniga maba i qabaysidba, ama hadda fur ayada ama anaad i furaysa.
Candhuufna indhahay kaaga tufta.
Candhuufna labada indhood bay iga tufta.
Haye.
Markaasoo anigii intuu halkaa madaxaa dee sidaa gacantii oo feer iiga sii dhufto yiri, bal waxaan eeg, waa runteede, waxan dee waa laygu daray, waxan waa laygu qasbay, waxan manaanbaa naa naga horkac, maxaad naga soo doontay, xabiibi raalli noqo, mar dambe ma dhacayso. Iyadii markaasay wiilashii dheheen, waryaa waa adag darantee gabadha aabaha dillo. Iyadiina markaasay dee gacanta qabteen bay dheheen, naa walaal gabadha dee adaa ninkeedii ka qaadayoo caruur bay dadkan isu hayaane, Ilaahay ka boqo. Way saareen, banaankiiba u saareen.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Gabadhi baa laguu baryayaa.
Haa, gabadhii baa lay walaal gabadha ninkeedina waad ka qaadatay, ilmo yaryarna way haysataa, sidaa hadhihina soo baxo bal ha wada hadlaane. Waa la saaro. Markaasay ku dhaheen war gabadha dee. Markaas wuxuu igu yiri, naa mushahaarkayga yaraan qaatana, gabadhaydu uma baahna, aniga qarkayga cadarkayga waxay kuisu ka saaran yihiin, intay yarna adaaba kuusoo dhiibaya, gabdhahan tuulada yimaadee maalinkii soo aaday habeenkii caraabaan kuugu soo dhiibaya, bishii markay dhammaato raashin iyo adeeg baan kuugu soo dhiibayaa, adaa qaadanaysid, agteydana kuma arkan, mar dambena ima soo ag istaagi kartid.
Haye.
Ayaan ku yidhi walaal waayahay, iisoo dhiib oo mushahaarka intaa yara adeegaa iisoo dhiib.
Subxaan Allah. Raalli baad sidii kaga noqotay marka inuu sidaas uu kugu qabo, mushaarkan kuu soo dhiibaano kuu iman gabadha kale uu qabo.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa Royalow inaan sidii maxaan ku dhahdaa waxaan ku jiro markaa dee adigu xoogaa ilaa 6 biloodaa sidii ku jiray ayaa maalinkii dambe waxay show gabadhii way xanuunsato, way walacdo. Markaasay tiri, waryaa mushahaarkanaad naagta usii dhiibaysid usii dhiibi maysid, anaa qaadanayo, anaa xaq u aniga maxaa ku dhahday xaaskaagiyo habeen walba beerkaagiyo qaadkaagiyo waxaagaba isu kaa korsaara, waxaad naagta yar reermiga usii dhiibaysid maleba ku tiri.
Haye, mushaharkii xitaa dhexda u fadhiisata. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mushaharkii xitaa dhexday u fadhiisata. Adkaata Nasiye iyo Farxiya iyo Maryan Ruun iyo waxba gooha soo qorina. Gabadhani mid dhiig yeelanaysa maaha, waayo lugahay ka xidhan tahay, lacag ma haysato, waxba ma haysato, miyi bay joogtaa, carruurta cidlo korisay rabtaa. Idinku hadda maanta magaalaad joogtaan, waxaa laga yaabaa inaad ninka iska furi karto, inaad meel kale tegi karto, cid ma haysato gabadhani. Ku soco.
Goa bay ku leeyihin, maxaa goa intuu weli ciyaar baan ku jirnaay.
Haye.
Maxaa dhici doona idanka madkaata.
Oo sheekadu way sii adkaanaysaaba.
Royalow adayg way dhaaftee, waa sheeko ka adag oo ka mucjaysan oo lamida maba aanan weligay anigu soo qaadinba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Waxaa dhacday 6 bilood kadib bay waxay ku tiri, war waxaad sii dhiibaysid ma lahane, naagtan anigu maalinkiiba fura. Aan ku yiri walaal ciyaal yaryar baa meesha jooga, war ciyaalkaaga layne, mushahaarka horta aniga igu soo sii.
Haye.
Intii mushahaarka wada iyada u geeyo. Maalinkii dambaan haddana meeshii dhex imi xeradii. Markaan dee 2 bilood 3 bilood waayey ayaan soo laabtay oo markaasaan xeradii baan dhex imi, wiilashii baan u diray askartaa iigu yeedha. Isagoo ordaya, naa maxaad iga soo doontay, saddexdaadii iyo suubis baad ku furan tahay.
Waad iga furan tahay, waad iga furan tahay oo waad iga furan tahay oo wejigaaga mar dambe ma raba inaan arko.
Haye, subxaan Allah, sorry walaalo. Haye.
Markaasaa waxaan ku yidhi, walaal, hadda waaye intii yarayd maxaad nooga goosatay? Maalinta yartaa Saynab baa iskale Saynab baa walacaho u baahanoo naagta qaadkayga sidaan u ekay. Bal fiiri ninkiioo nin dhuuban oo qoor dheer oo wuxuu ahaay intuu kala baxay Royal oo albaabka aan mari karin oo de macal yeeshay, margigu intuu leegyahay oo calooli kasoo dhacday, sida qaad iyo caano loogu goriyo u fadhiyey aadan garanaynba ayaa maxaan ku dhahday ii yimi. Markaasuu ku yiri, bal eeg, eeg, eeg sidaan u ekay, sidaan u labisanahay, barfuumba barfuumbu ka qaarsanyaa la ii dalbaa. Markaasaad aniga mushaharkayga i weydiinaysaa, naag baa xaq u lahoo qaadatay ee meesha yaana kugu arkay.
Haye.
Walaal yaryar baan haystaa, hooyaday way xanuunsan tahay, waad ogtahay oo xoolama haysa, dhexgaan ilmaha yaryargeeya. Markaas wuxuu yiri, shaqayso, xaaba soo guro, caanaha xoolaha intaad kasoo maashid gado, maxaan ku dhahday, xaaba intaad soo gurtid makhaayadaha la shidayaa kaa guranayo, waa qoryaha dabka lagu shido, soo guro, soo guro, dameer baad haysataa, dameerka kasoo buuxsoo gado, kadibna dee ilmahaaga sokor iyo caano u siiso, sokor iyo waxaad bariis iyo waxaad u baahantahay u siiso.
Haye.
Haddaan mar dambe agteyda iyo horteyda kugu arkana, halkaa dhafoorkaan xabadkaaga dhufanaya.
Haye.
Waan iska soo tegayoo xaafadii baan iska imi Royalow. Hooyaday baan arrintii u sheegay. Waxay tiri, hooyo waayahe, dee xaabaduu sheegaya iska guro, halka buurta intaad aadid ka guro qoryaha, gurtid gurtid, dameer ku xidhxidhid, meesha magaalada gee, dadkaa kaa gadanay.
Subxaan Allah. Haye.
Sidii baan yeelaa, xaabadii baan gurtaa, waan tagaa makaayadeedii meel kasoo horjeeda ayaa dadku islaamaha iyo nimanka iyo dadka danyartaa oo dhan intay xaabada dameero kusoo guraan bay halkaa dhigtaano, intay kala xidhxidhaan bay halkaa laga gataa. Meeshii baan iska dhigtaa, halkii baan iska ag fadhiistaayo, markaasaa la iga gataa. Galabtii markay taan ilmahayga wax ugu soo gataa sokor yar iyo gurigaygii baan iska soo aadaa.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow naagtii meeshii markay igu aragtay inay tiri, waryaa, maxay tahay naagtii foosha xumeyd oo reer miyigeeda uskaga badnayd aad qabtaa halkan hudheelkayga kasoo horjeeda fadhidee? War bahal bilaa adabaa tahay, kac oo naagta iga kaxeeyo meesha ayaana mar dambe ku arkin.
Isagu muxuu yihi qofkan doqonkee lasoo diray? Muxuu ahaa isaga mar kasta?
Markaas wuxuu ku yiri Royalow, dee walaa gabadha maxaan ku idhahdaayay, aniga dee ilmay haysataayo waxaan waa u baahantay, iska da. Waa ka maxaan ku dhahdaa, maalinkii dambe intay ii timi, horta maalin walba waxay ku tiraahdaa, naagtan iga kaxee, naagtan waa ku walacay, naagtan halkaasay iiga soo urtaa, naagtan waa idhibtay, waxaa foosha xun baa lagula qabaa baa layleeyahay ama lagula qabi jiray, naagtan iga kaxee.
Haye.
Markaas wuxuu ku yiri, gabadhani waa fulay, anaa aqaana. Markii horena gabadh xoog badan baan ahay, laakiin markuu miyiga iigu keeni jiray kabaha iyo markuu ii keeno gabdhaha yaryar reer miyigaaba kabaha igala bixi jirayoo kuwa duugoodaaba intay siiyaan bay kuwa cusub igala bixi jireen. Waxaan ahaa dee gabadh aan cabsato, xoog Ilaahay uu siiyey, laakiin dee aan waddo lagu arago cabsato fulayaan ahayo, gabdhaha yaryar reer miyigaa i dili jiray xitaa, isaguna wuu ogaa. Markuu idhoo kabiyaal kuu keenaa way walaa gabadh yar baa igala baxday baan dhihi jiray.
Oo fuliyid baabaa tahayba.
Wadnahii layguma arka, laakiin xooggii baan hayaa.
Haye.
Royal markaas wuxuu ku yiri, na waa fulaya, gabdhaha yaryar reer baadiyaha kabahan u geeya ka qaadan jiray, orodoo maxaan ku dhahdaye garaac oo caydi, dee iska caydhi haddaad kuwa lacday.
Haye.
Royal oo maalinkii dambe ii timiyo intay maxaan ku idhaahdaaye caani yaraaye aan waday iga daadisay, xaabadii iga tuurtuurtay, meeshii igu ririgto, waan iska taaganahayo, far ma qaadayo. Xoogu intuu leeyahay, naagtuna waa naag balwad loo gebigeeduba dee habeen oo dhan dhafaraho, maxaan ku dhahday, aan tabarba lahayn.
Haye.
Aniguna intaa leeka Ilaahay baa og.
Haye.
Royal waxaa dhacay maalinkii dambe ayaa haddana sidii oo kale oo aan ka cararay oo gabdhihiibaa iga qabtay oo ayagana meesha reer miyiga ahaayo. Markaasay maalinkii dambe intay ii yimaadeen waxay dheheen, ayaahe, naaguba doqon baa tahay, bal intaad leegtahay fiiri, naagta garaac oo waad ka xoog badantahay, intaasay feedhu ku leeyihiin, dil oo garaac oo iska celi.
Adkaata hablihii kalaa ku dhiirigelinaya sidaan hadda Maryan Run iyo Nasiye ee ku dhiirigelinayeen.
Hablihii baa kuris waad garaaci kartaa, garaaca.
Haa, hablihii bay soo dhiirigeliyo, say leeyihiin naasaha haddaad u taabatid way dhacaysaa, bal adigu saa u qabo. Sa maantii oo dhan bay soo dhiirigelinayeen. Maalinkii dambe meesha xaabadii lasoo fadhiisto, waatan iyadoo ordayso dee candhuufta iyo ciid iyo wax saa intay ciid qaadatay ugu soo saydhay candhuufta khas tuu uf say u urtaday, say u taalo cay meesha.
Adkaata.
Isagii gurigiibuu hurdaa. Waa aniga markay iisoo dhawaatay intaan ku booday Royalow, saastaan usoo qabtay, waa hush, way iska soo dhacday. Hoosta un baan soo gashado. Gabdhihiina waxay dhaheen car, intay qoryaha xaabada soo qaatay, car waa qofkii ka qabta.
Haye.
Magaaladii oo dhan baa saa fayl, isagii wuu hurdaa, fayl saasay magaaladii daawasho filin ahaan noogu soo gasho. Intaan saa afgembi ugu dhigay ciiddii oo afka ciiddii u geliyay oo timihii qabtay oo halkaa kaga fadhiistay ee dhabarkaa ayaan dee marna timihii saa u rifaa, marna ciidda afka ugu dhuftaa, marna kor saa ugu qaadaa timaha intaan saa u qabta, marna ciilkii de intuu iga batay.
Gabadhi waa saaranta, waad garaacaysaa markaa.
Waa saaranoo beerka intaan dhulka u dhigay Royalow baan halkaa timaha baan hayaayo, markaasaan marna madaxa kor ugu soo qaaday, marna afka u gelinayaa ciidda.
Allahu akbar. U dabaaldega haddaba, idinka caawa dhan diriyey, wax iska celi baad lahayd wataa xanaaqday. Ma qaylinaysaa markaa? Ma ooyeysaa iyadu? Maxay leedahay marka?
Allah isiidaa, hal mar isiidaa, lama taano, wala naagtayga qabo, alla ninkiiba u qaylinaysaa. Markaas alla naagtayga qabta, alla dhintay, na isiidaa, uur baan leeyahay, na isiidaa. Waa ka ninkii isagoo ilmihii yaryaraaya meesha taagnaayo, dad baa gurigii ugu tago soo kiciyo, naagtaadii, naagtii halkaa xaabada ku gadaysay baa dishay, sayrabtii waa lagaa dilay. Markaas isagoo ordayo oo maxaan ku dhahday halkan Royalo wuxuu kasoo qaatay ul qori weyn oo qoryihii xaabada ahaa kamid intuu soo qaatay buu igu garaacay gab gow gow, wejiga meel walba saddex ilig buu iga tuuray.
Haye. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ma ninkaa ku dilaya?
Ninkii baa i dilaya.
Adkaata. Haye.
Naagtii intuu iga kiciyey oo halkan igu kala tuuray buu qori xaaba bab bab saddex ilig, laba hoose iyo mid saraa iga dhacay. Meeshiibaa afkii oo dhan bararay, meeshiibaa dee ummadii oo dhan soo yaacdoo layga qabtay, naagtii kaxaysay. Anigii gabdhihii baa i kaxeeyey, waxay dhaheen soo bax, booliiskaan tegaynaayo.
Haye, isagoo hadduu ku dilay waa nacas, laakiin fariid baa tay kol haddaad gabadhii ka aarsatay. Walee doqon buu ahaa. Amran, Faadimo Isaaq, Nasiya, Maryan Run, tankiyo intiina dabaaldegaysa. Walee fariid baa tay iyo bile iyo tale tankiyo hablahaygii. Alla dhiiggana ku jeclay, dhiigga dhiigga yaa. Laakiin haddaad gabadhii dishay oo ninkii ku dilay, wax ceeba ma lihi. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow in maxaan ku idhaahdaa halkii aanu dabaaldeg halkiibaa waxaa dhacay gabdhihii way kaxeeyeen, waxay igu dhaheen soo bax, xerada ciidankaan tegayna, waa soo dacweynayna. Meeshii baan dacweynay, gabdhihii baa i raacay, dadkii oo dhan baa ugu raati furo layiri naagta hoteelka weyn haysata ayaa gabadha miskiintaa soo dulmiday, ninkii bay ka qaaday, haddana dulin bay ugu timi meesheedii. Markay iska celisana ninkii baa usoo raaco, ilkihii ka tuuray. Anigoo dee gafuurkii bararay, madaxii bararay, wejigii oo dhan dee ayaan tigo, askari baa laygu soo daro, waa lasoo kaxeeyey, waa la xidhayo, waa la dacweeyo. Markaasaa la yidhi dhegeyso, gabadhan ilmay ku haysaa, horta mushahaarkaaga iyadaa iskale, maxaan ku idhaahdaaye, hal sano oo mushahaarkaaga iyadaa iska wada leh. Talabaadna xaqeediina ilkaheediina waa inaad siisaa, ilkana u gelisa, xaqeediina siisaa.
Allahu akbar, maasha Allah, waa meel fiican baad joogtayba, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah. Samuradda ka dhiga. Thank you say, aad baad mahadsantahay. Maasha Allah, samuradda ka dhiga, maasha Allah tabaaraka Allah, samuradda ka dhiga. Meeshaas aad joogtay waa meel cadaaladeed taalaba, laakiin waxaa la yidhi sanadka mushaar sanadkiisa iyadaa loo geynayaa, maadaama askarta ka tirsanaa, lacagteedii iyo magtii ilkahaad ka daadisay waana siisaa.
Lacagtii anigaa maxaan ku dhaha laygu yiri adigu mushahaarkiisa bil walba markay dhammaato soo doono, sanadka adaa iskale, lacagtaada xaqaagana waad leedahay. Waxaa dhacday Royalow sidiiba aan anigii kusoo kala tagnay. Waxaa dhacday in sheekadii adigu aan miyigii imaaday. Horta intii maxaan ku idhahdaaye aan waxaana dhicin dee xaqayga la iiga qaadin, gurigii baan tegay oo markii booliiskii waxba way ka qaban waayeen markii hore lasoo kaxeeyey. Gurigaygii baan iska tegay. Hooyaday baa waxay u dirtay wiil walaalkaya Oo Xamar joogay la hadasho, habreer walaasheed dhashay ku tiri, gabadhii ninkiibaa dilay, ilkihiibuu ka tuuray. Wax askartiina saaxiibadiisay ahayd markii loo tegay tuulada joogtay imow. Arrintayadii inankii baa i kaxeeyey, arrinteedii maxkamad baa loosii gudbiyey, caasimadii baa loo gudbiyey, halkiibaa asagii looga yeedhay, halkaasaa mushahaarkiina la iiga saxay, xaqaygiina la iiga siiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Inanka walaalkay ahaa ee dee hooya habarirka wayd baa gurigiisii geeyey, halkiibuu ilkihii ii geliyey, inankiibaa gurigiisii joogay. Markaa wuxuu igu yiri, walaale, ha ku laabanin tuuladiiba. Horta aabahayna markaas isagoo ordaya markuu arrintii maqla yimi.
Haye.
Aabahay isagoo ordayu markaasuu yiri, awalba xoolahayga muu siino, shilin kama qaadan gabadhaydii, intaan isir walaashaaba dhasho ku darbo, haddana ilkihii ka tuuray. Xaqiisii xaqii kala barh buu qaatay. Waxaa dhacday wuxuu yiri, adi anigana gabadhaydana maxaan ku idhahday, caruurta guriga joogtana ood adigu dhashayna, saddexda cunuga guriga joogana adigu qaado. Aabahay buu aniga ku dhegan ku yiri, aaba caruurtayda anaa haysanaya, aaba caruurtayda ha iga siin, aaba caruurtayda maya buu yiri. Maxkamadii buu geeyey, asagiina wuxuu yiri, ha ii saxeexo ilmahayga inuuna ayna iigu soo laabanayn, iyaduna ha saxeexdo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Taasaa qalada aabbahaa, laakiin markii horena aabbahaa markii horena wuxuu ku siiyey islaan juudaanu sodoho kaaga dhigay, haddana carruurtii kaa siinaya.
Maxkamadiiba Caruurtii aabahay maxkamadiibuu iiga saxeexay inaanan agtooda maraynin.
Sorry, wallahi sorry, samuurada ka dhiga. Okay, Idilay, sheekadu waxaad tiri intaa hadhayba adag, soo maha?
Intaa dhay baa adag, inaga adayg ba aragnayba.
Okay, caawa sheekadii sodohdii juudaanka ahayd part one-ka halkaasaa ku joojinaynaa, maadaama adigna xilli dambe ku tahay, waqtigii Faadimo Tamaandhana lasoo gaadhay. Sheekadana hadda waxay socotay saacad iyo 5 daqiiqo. Aadaa u mahadsan tahay. Habeen dambe soo dheereeya sheekada, inta harsan baa badan oo kana sii xanuun badan, kasii murugo badan. Waxaa la geli doonaa juudaan baad sheegaysaaye, waxaa la isla geli doonaa wax aydan weligiin maqal. Kolley sheekadu
Sheeke lamidaba weligii anigu maan soo qaadin. Tiimad kaatay saddex baarti ugu yaraan baa hadhay. Habeen dambe insha Allah ha laysa soo wada xaadiriyo. Sheeko lamida anigu horta inafar iyo inahar maana arkin oo ima soo marin. Sheeko iga yaabisoo mucjiso ah oo noocyo badan leh, umihi iyo magaalo iyo Maraykan iyo meel walba isu maraysa weeyaan, oo dee la yaab leh. Kas insha Allah dee maadaamay tamaandho waqtigeedii joogto, baarti wanka halkaasaynu ku joojin doonaa. Habeen dambena dee wax la yaab lay noqon doontaaye la socda.
Thank you Idilay, Allah ha ku sharfo, aad baad mahadsan tahay. Hooyadaa sheekadaas ku dhacday aan maanta kula soo hadashiiyeyna wax badan bay rabtay inay sheekada soo gudbiso, laakiin Faadime waqti isku waayeen, maadaama Faadimana dad badan ay wacayeen. Caaway Idil usoo dhiibtay. Hooyadaana waxaan leenahay sheekadaada naga raali noqo. Baartiga koowaad ee adag hadda caawa ku joojinay, walow baartida dambe hadhay sheekadu ay adag yihiin. Hooyadaa sheekadaas ay ku dhacdayna waan raali gelinaynaa. Habeen dambe aan si fiican sheekadaada usii wada dhegeysan doonaa. Thank you Idil, adiguna aad baad mahadsan tahay. Okay, like noo saara guys, like too ilowdeen intaad ku joogtaan iyo like tusma laha, intaad ku joogtaan iyo like tusma laha. Faatma, soo dhawow.
Waan dhawahay boos, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow. Sheekadan horta Idil caawa ay ka sheekanaysay waa cabsi cabsi, waa cadaab. Sheekadaas hooyadaasi in badan bay kula raadinaysay, laakiin nasiib waxa uu yeelatay Idil inay soo gudbiso. Adigoo Idilna isku mid baa tihiin, laakiin adiga waxa weeye sheekadaa waad kasoo faa'idaysan weye. Soo dhawow.
Aada u weyn.
Maxaa haysaa?
Aniga Idil iskumaaqaana hadda Idil usoo dhiibtay, insha Allah waan la dareemi doonaa. Caawa waxaan wada alka waleel gabadhii habeenkii dhaweed aad igu soo xidhaysay.
Ma gabadhii joogtay meeshan isla ogeyn? Ha sheegini.
Isla ogeyn, ha sheegin ha.
Aad kaa tahay, ma sheeko adag ma tahay?
Way adag tahay runtii.
Waxay igu dhahday gabadhaasi sheeko adag baa igu dhacday habeen dhood inagoo life ku jirnay, gabadhaasi nala soo hadashay. Kolley haddana si toosay noo daawanaysaa, walow habeenka aan sheegay waddankay joogto, laakiin caawa waddanka sheegi maayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dad badan inay gartaan sheekada qayb ka mid a. Dadkana inta badan ma rabaan in la garto ama la ogaado, oo si birifaaday usoo dhiibaan magaca iyo sheekada iyo magaalada. Inta badan waa la bedelaa. Sheekadaasi waxaa laga yaabaa gabadha ay ku dhacday inay saaxiibadiin tahay, waxaa laga yaabaa inay commenti kudhiglayaasha ka mid tahay.
Talow waa tee gabadhaasi? Yaa waad garanaysaan gabadha kolley gabadha waad garanaysaan, waa tee? Iska soo saara, idinkaa la idinka rabaa inaad soo saartaan. Anyway, ugu dambeyn sheekadaasan iyadana caawa sii dayn doonaa iyo sheekadii noloshii xabsiga oo iyaduna aad iyo aad iyo aad meel adag u maraysa. Waa caawa iyo caalamka caawa oo kale sheekooyinka markaysan oo kale u macaan yihiin. Anigu caawa oo kale ugu jeclay roobna uu da-ayo, xaajiyadiin baa iga maqan. Yaa dee waa UK kulaha. No, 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 t UK maaso ti laga sheegay, t UK UK ha ku khaldamina. Okay, haybada waa ku salaamay. Aad light noo saara guys, intaanan kan ka bixin hal mar light wada saara, hal mar please light wada saara intaynaan ka bixin, hal mar light wada saara. Sheekadii noloshii xabsi.
Hablaha waan dhawa, hablahaygii, aad baad u mahadsantiin, like-ta sii saara.
Sheekadii nolosha xabsigana waan sii dayn doonaa. Ku soco Faadimo, yaan kaa dhex gelinay.
May, hablahaygun baad salaanta ka qaadaya, ku soco.
Okay, thank you. Light please saara hal mar intaynaan ka bixin, ina mariya guys.